Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliye maarayaha wakaalada biyaha Berbera ayaa waxay kormeer ku tageen ceelasha ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay soo mareen macsharada magaalada Berbera, halkaasi ay ku xaraysan yihiin xoolaha laga dhoofinayo dekada weyn ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maarayaha wakaalada biyaha ee Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, waxaanu bulshada magaalada Berbera ugu baaqay in ay samaystaan biyo kaydiyayaal, maadaama oo lagu jiro wakhti xagaaya oo aad u kulul, islamarkaasina ay iman karto inay biyo yaraani ay timaado.
Runtii sharaf bay noo tahay, guddoomiye, inaad maanta kormeerkan aad halkan noogu timi si aad xoogagaal ugu noqoto xaaladda gobolka ama degmada Berbera biyaheedu siday yihiin. Wakhtigan runtii waa wakhtiyada ugu adag tahay magaalada Berbera. Waxa iskala wakhtiga kulaylka iyo wakhtiga muusinka xoolaha oo kusii hagaaga labaduba kulayle. Runtii waxaa jira oo kale iyadana maanta koritaanka magaalada Berbera oo isaguna aad u koraya, mashaariic horumarineed gobolka ka socda. Taasuna inta badan waxay saameyn ku yeelataa biyihii marka hore wakhtiyada qabowga ama jiilaalka ay magaaladu cabi jirtay. Guddoomiye, waxaan aad u jecelahay inaanu si aanu innaga iyo bulshadu aynu isku dareen uga noqonno inaanu maanta halkan waxaanu joognaa inaynu aragno mashaariicda socda. Sanadkan gudihiisa waxaanu qodnay laba ceel, kii aynu maalintii hore furnay, maalintii Rabadaantii aynu xadhiga ka jarnay, iyo kan imanka aynu aragnay oo isaguna kii labaad noqonaya. Laba ceel oo kale imanka riigagii iyo qalabkan aynu arkayna waxay sugayaan imanka laba meelood oo kale aanu istaagnay. Waxay sugayaan iyaguna insha Allahu tacaala inaynu iyaguna labadaa ceelee kalena inaynu qodno. Laakiin waxaad moodaa baahida jirta iyo awoodda wakaaladdu had iyo jeer inay kala badan yihiin. Qorshaha iyagu siduu yahay, mar walba waxaa naga go'an inaanu raalli gelino oo baahida taagan aanu ka jawaabno bulshadayada iyo gobolka, degmada guud ahaan, hadday tahay magaalada gudaheeda, hadday tahay inta ku xeeran, wixii awooddeeda insha Allahu tacaala inaanu mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu baahidaa ka jawaabno. Waxaan joogay baan u malanaya wakaaladda saddexda xagaayo ugu dambeeyey, may dhicin weli cabasho biyood. Waxaanu qabanay waxyaabo badan oo maanta aynu odhan karno marka dee loo eego qiyaas ahaan capacity-ga wakaaladda iyo markaad isku eegto iyo xaaladdu siday tahay, dee hadday beebkii weynaaye gudaha aynu ka bedelay tahay, hadday ceelasha la qoday tahay, hadday dhismaha tahay. Bulshada reer Berbera had iyo jeer waxaan jecelahay inaanu la wadaagno wakhtiyadan oo kale. Had iyo jeer magaalada waxaan ku wacyigelinaa inay sameeyaan, ay samaystaan kaydad.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, waxaana uu fariin u diray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Waxaan uga mahad celinayaa wakaaladda biyaha iyo wasaaradda oo iska kaashaday inay shaqo joogtaa had iyo jeer ku jiraan sidii ay beebka jaba u bedeli lahaayeen, ay ku cusub u gelin lahaayeen, ceelasha oo xilligan oo aynu ku jirno xilligii kulana sidii ay ceelasha u kordhin lahaayeen. Welina shaqadii socoto oo maanta riigan meesha taagan uu kusii dari doono ceelal kale. Qoladii keene meesha gacanta inoogu haysay, iyada fariintaynu diraynaa waxa weeye, dee shaqadiinii kamidaa soo bixine. Dadku ilaan waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin, baahi baa keentay in mashruucan la fuliyo. Wasiirku maalintii dhaweed halkan wuu kormeeray, wuu arkay inaanay dhammaystirnayn. Kolley wuu ku maqan yahay hawshaasoo sidaanu ka ballanay wuu ku maqan yihuun. Isagana fariintan saaka u diraya waxa weeye, ciddii gacanta inoogu haysay biyaha inaanay ka soo bixin ood adiguba adiga indhaha ku arkee tallaabo adag inaad dee ka qaado, wasiir baan adigana ku odhan lahaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.